Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Door wanaagsan ayaanu idin leenahay. Tabinteenna maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada aan kugu hayo waxaa kamid ah Real Madrid iyo masaa'ibta laga soo sheegayo. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah kooxda kubadda cagta Barcelona oo aan ka hadli doono, iyo weliba Liverpool iyo sheekadeedii. Wax badan ayaan ku hayaa. Weliba Mo Salah xogo kale ayaa kasoo kordhaya goor dhoweyd, warbixino la daabacay ayaa qeybka oo aan ku hayaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Magaalada Madrid ee wadanka Spain waxaa looga hadalhayaa sheekada ku saabsan Xabi Alonso iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wararku waxay tilmaamayaan in masaa'ibtu keli keli aysan u imaanin, waayo orax carbeed baa jirta oo caana oo tidhaahda "Almasaa'ibu laa ta'tii furaada", yacni dhib hadduu kugu dhacayo hal kuguma dhacayo, mar quraba inta issoo bahaysto almasaa'ib, masiibado dhanba isugu kaa imaanaysaa. Saaba haysata kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wararka ka imanaya magaalada Madrid waxay yihiin warar aan u qurux badnayn cushaaqda malaki. Markaad fiirisid tababaraha, mashaakilkiisu wuu taagan yahay, khilaafaad laacibiintii isaga, xidigaha dhexdoodii tartan baa jira. Goor dhoweyd waxaa jirta warbixin ay qortay shabakada The Athletic. Waxay leedahay nadiga Real Madrid xidigaha jooga, xidig kastaa wuxuu ka fakarayaa naftiisa, yacni nafsi nafsi. Xidig kastaa kursiga kaydka inta uu ka soo kaco, inta garoonka uu soo galo, gool uu dhaliyo, sawir iska qaado, selfie uu isagu dhigo, maadaama mid kastaba shirkada dacaayad iyo dakhli fara badan uu ka qaadanayo, waxa uu rabaa inuu ismuujiyo si markaa hawshiisa uga fakaro oo uu isaga gool dhaliyo, naadiga ama ha laga badiyo ama yaan laga badin. Tani waxay ku tusinaysaa caqliyadii Ronaldo: maalinta gool aan dhaliyo anigu waan faraxsanahay, maalinta aan dhalinna waa murugeysanahay. Haddii la wada naqdo ka waran 11 Ronaldo oo garoonka ku jirta? Waa dhibaato, maxaa yeelay naftiisa qofbaa u shaqaysanaya. Ronaldo waxyaabo badan oo wanaagsan buu leeyahy, waana wax u fiicnayd bay ahayd, sababtoo mar walba isagu inuu wax noqdo, laakiin qofkaas waa dhisi kartaa. 11 rabta inay wada Ronaldo noqoto, superstar noqoto, macquul maaha. 11 wada superstar noqoto macquul maaha. Waxaa loo baahan yahay keliya hal Mbappe waa la qaadan karaa, xiddi kale waa la qaadan karaa, laakiin de macquul ma aha in la yidhahdo 11 Ronaldo ayaa garoonka galaysa, isla markaana la wada garab istaagaya. Naadiga kubadda cagta Real Madrid mushkilada kale ee ugu sii darsoonto waxay tahay macalinka. Macalinku wuu awoodi la-yahay fekerkiisa in xidigaha u gudbiyo. Xidiguhu way diidayin inay qaataan. Markaas wuxuu isku dayay indibaad, yani laazimi joogtaa in la xakameeyo laacibiinta, waxyaaba badanoo sidaas, laakiin laacibiinta ma rabaan, sababtoo ah jawigii Carlito ayay barteen dadkan. Carlito waxaa waaye qolka labiska baa lagu leeyahy, waxbaa la isaga dhagax cunaya. Markaa fiirisid waxyaaba lagu sameynayo, mararka qaarkii warbaahinta ay ka hadla daarad hooyaabaysa. Hadda The Athletic warkaas ay qoreyso, The Athletic waa shabakad weyn, hal qof ma xigato, afar ilaa saddex xidig, saddex ilaa afar ilaa shan ruux oo ilo wareed bay xiganaysaa oo naadiga dhexdeeda ah. Marka naadiga Real Madrid dhib halis weyn bay ku jirtaa, dhibaatadeeduna ma sahlan. Waxaa laga hadlayaa sidoo kale almasaa'ibu laa ta'tii furaada, masiibooyinka midnimadu ma yimaadaan. Waxaa laga hadlayaa dhaawacyada Militao. Waxaa laga baqayaa 3 markaa bilood, 3 bilood. Idaacadda Onda Cero oo goor dhaweyd ka hadashay waxay ku waramaysaa in waqtiga ninkan uu maqnaan karo ay tahay ilaa iyo 3 bil. Adiga wax ka dhe, 3 bil ninkan lama helayo. 3 bil ma fududa, wax sahlana maaha. Marka laga hadlayo 3 bil haddii lagu yidhaha xidig waa maqnaanaya, waa dhibaato weyn. Marka Real Madrid waxaa lagu leeyahay dharbaaxo kale ayaa markaasi ku dhacaysa, waana Eder Militao oo uu isagu maqnaan doono ninkan. Wararka ka imanaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyaguna dhib aan ka yareen baa haysta markaasi Madrid. Iyo Madrid haddii uu dhibaato iyo olol iyo mashaakil wax badan ay ka jiraan, meeshanna ma degana, buuq fara badan baa jira, xaaladda deganaansho xumo baa taagan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan cilaaqaadkii Mo Salah iyo weliba macalinku inuu burburay. Weliba goor dhoweyd shabakada BBC ayaa warbixin breaking news hadda soo dhigtay. Waxay leedahay Arne Slot iyo ninkan cilaaqadiisu weli way go-an tahay, wax isbedel ma jiro tan iyo inta uu hadlay, siday sheegtay idaacadda hay-adda Britain ee BBC da loo yaqaano. Waxay tilmaamaysaa mustaqbalka Salah inuusan u arkayn mustaqbalkiisa Liverpool inta uu isagu joogo macalin Arne Slot. Salah wuxuu arkayaa ninka intuu joogo inuusan mustaqbal ku lahayn kooxda kubadda cagta Liverpool, yacni sida Vinicius uu u arkayo ninkan Xabi Alonso. Waayo Xabi Alonso sacad buu isagu sheegay Vinicius ku yidhi: "Aniga ma rabtaan inaan sii joogo? Ha, ma raba ninkan inaan arka aniga." Waa ficlan saas, waayo ninkan hadda uu joogo aniga heshiis kuma daray buu yidhi. Ma ani Real Madrid ma rabi ma dhihin, aniga Real Madrid ma rabi ma dhihin. Okay, ninkan waa adag tahay si kusii joogo, waayo markaa fiirisid waqti yar baa u haray. Laakiin markaa kusoo noqona Salah, waxaa la tilmaamayaa laacibiintii hore, iclaamka iyo dadka wax sheega, dee Salah aad buu uga carooday, sida BBC da goorraweyd ay sheegtay, waana isaguna waaba sheegayba markaa in la ilaalin waayo, dabool loo noqon waayo. Sababta wuxuu qaadan kari lahay Salah haddii uu Chelsea oo kale waxbaa laga sheegi jiray ama keed superstar ma ahayn, kursiga keedka la fariisin jiray, dood badan ma qabin, sababta waxaan garoo la keenay buu ahaa. Laakiin halkan waxbuu qabtay Liverpool, waxbuu ka dhigay. Ha, yani jeclow ama diid, waxbuu u qabtay Liverpool. Liverpool ka hor iyo Liverpool isaga kadib waa kala duwan tahay, laba Liverpool baa jirta. Marka yaanan markaa qiil loo raadinin Liverpool kaligeed. Liverpool waa sax, mushaar bay siisaa, way caawisaa, wax badan bay qabatay, laakiin waxbuu ka dhigay, taana meesha wuu ku jirtaa, ma ogtahay? Marka weli wax badan oo isbedela ma jiro, buuq wuu taagan yahay, dhibku way taagnaanaysaa ilaa xal loo helo. Marka xalkuna waxa imaa tababaraha la ceeriyo, imaa eesh xal kale loo helo oo ah deg deg markaas war kale soo baxo oo la kala tuuro ninkan la yidhahdo waa ku iibinaynaa bishii January niyo meeshaa doonta aad. Kulankii ugu dambeeyay Brighton waaye kan, maca salaam, ha noo soo noqonin koobka qaramada qaaradda Afrika, kadibna meeshaa doonta ka dhaca. Markaas taana waa positive, waa xal kale, laakiin yaa u fiican markaas ma laga warrami karaa, moogtahay? Mustaqbalka waan ka warrami doonaa sanad kadib, 6 bilood kadib, way markaas natiijada ka dhalata unbaa markaas wax lagu qiimeyn doonaa. Marka waan sugi doonaa. Very Barcelona waxaan ka hadlaynaa Raphinha war uu ka hadlay goor dhoweyd. Waxa uu sheegay inuu isagu rajeynayo inuu soo noqdo heerkiisa ugu fiicnaan uu gaaro, weli 100%na uusan noqonin. Markaa dabcan Flick aad baa loo amaanaya warbaahinta dalka Ingiriiska markaad fiirisid iyo weliba warbaahinta Spain, xataa shabakada Sport ee Catalonia laga leeyahay. Goor dhoweyd Ferran Correas oo warbixin ku qoray wuxuu leeyahay Raphinha waa soo noqon doonaa ka lineup kulanka soo aadan kooxda marka la eego kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt Champions League. Lewandowski isagu lama arki doono, waayo Ferran Torres oo toddobaadkan wacdariya isaguna ciyaari doona, Lamine ayaa isaguna ciyaari doona, creative ahaan laga yaabaa in la siiyo, laakiin ma malaynayo aniga markaasi kulanka kalena in la siiyo, sababtoo ah macalinku wuxuu rabaa inuusan gubin Raphinha, waayo Raphinha kooxaha waaweyn buu rabaa fikirkiisa inuu isagu garoonka kusoo bandhigo una nasto markaasi. Laakiin fikirkan cusub oo hadda uu isagu helay wax weyn buu ka caawin doonaa, mana sahlana markaasi, aad bay u caawisay kulankii ugu dambeeyey qaabka uu isagu ciyaaray. Marka waan sugi doonaa. Frenkie de Jong sidoo kale waa uu caafimaaday baa leeyahay, maalmaha soo aadanna waa la arki doonaa. Flick isaguna waa ka fikiri doonaa haddii uu isagu kusoo bilaabi doono, haddii kale Garcia, Pedri, Frenkie de Jong iyo Raphinha, afarta xidiga ugu muhiimsan bay noqonayaan waqtigan lagu daray Lamine. Marka kuwaas sida loo ilaalin lahaa ayay ka fikiraysaa Barcelona.